Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walba ay aad dunida ka joogtaan, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah. Sida aad la socotaan, caawa waa habeenka Leylatu Taxariga la yidhaahdo, oo bisha markaa aada loo baadigoobayo ama dadka muslimiinta meel walba looga baahan yahay inay markaa caawa oo kale dadaal badan inay markaa geliyaan. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya wakiil uga ah howlaha noocan oo kale ah, haddii ay tahay shaacinta bisha iyo waxyaabaha la mid ah ama amuuraha diinta oo dhan, wasaaraddu ayada maadaama ay tahay jihada ugu sarreysa ee waddanka markaa looga dambeynayo arrimaha noocan oo kale ah, Dadaal dheer iyo waxa weeye juhdi badan oo ay gelisay caawa laga soo bilaabo tan ilaa iyo maqribka ilaa iyo hadda oo 4 sac waxa weeye habeennimo aynu marayno. Wasaaraddu dadaal badan ayay markaa ay gelisay sidii ummadda Soomaaliyeed loogu xaqiijin lahaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan inay beri soon tahay iyo in kale. Dadaal dheer kadib, Ilaahay mahaddii, waxaa lagu guuleystay in waxa weeye meelo kala duwan oo markaa wasaaraddu ay la xiriirtay ilaa iyo gobollada dalka oo dhan. Ugu dambeyn waxaa u suurta gashay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta in markaa ay la xiriirto nin markaa lagu magacaabo Jamaal Axmed Mayow oo markaa isagu ku sugan degmada Awdheegle, isla markaana wasiirka awqaafta Koonfur Galbeed Nuur Sidow isagu markaa uu taskiyeeyey, uu sheegay inuu ninkaasi isgaranayaan. Sidaas darteed Jamaal waxa uu inala wadaagay inuu isagu shakhsiyan bisha uu arkay. Sida sharciga ah ama waxay tahay in markaa qofka haddii uu bisha arko, qof muslima uu yahay, in markaa la dhaariyo. Khadka ayuu ku jiraa Jamaal Axmed Mayow oo degmada Awdheegle jooga ayaa bisha barakeysan Ramadaan markaa arkay, sida uu isaga inoo sheegay, dad kale oo waxa weeye ayna taskiyeeyeen. Jamaal waa uu dhaaranayaa, isaga ayaa markaa hadda khadka ku jira. Jamaal, may maqashaa?
Si fiican.
Soo dhowow. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo dal iyo dibad ay joogaan waa lagu maqlayaa. Halkan waxaa inala jooga stuudiyaha telefishinka qaranka madaxdii ugu sarreysay Wasaaradda Awqaafta, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo hay'addii markaa u qaabilsanayd ama guddigii u qaabilsanaa xaqiijinta bisha bilashadeeda, bisha barakeysan ee Ramadaan. Caawa oo dhan dadaal iyo juhdi dheer kadib, Ilaahay mahadii, waxaad inoo sheegtay inaad aragtay adigu shakhsiyan, islamarkaana aad u dhaaranayso oo dadka Soomaaliyeedna waxa weeye sidaasi ay markaa ku soomayaan, oo adigu aad mas-uuliyaddaasi waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu beri wax kaa weydiinayo haddii ay dhab tahay, haddii ay si kala tahayba. Adigana aad sheegtay inaad markaa diyaar u tahay inaad dhaaratid. Waa lagu dhaarinayaa. Marka waxaan ku wareejinayaa dhaartaasi. Waxaa dhaarinaya Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo ah agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya. Sheekh Cali, kusoo dhowow. Sheekh Cali markuu dhaariyo kadibna wasiirka Wasaaradda Awqaafta ayaa markaa barnaamijka inoo soo xiraya insha Allahu tacaala, isla markaana natiijada ama waxa weeye go-aanka ugu dambeeya ee dowladda Soomaaliya ay ka soo saareyso bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan wasiirka ayaa kaga dambeyn doona, isagaana iclaamin doona insha Allah. Sheekh Cali, kusoo dhowow.
Bismi illahi الرحmn الرحيم, alxamdu lilah rab alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jamaal, waxaa soo gudbiyey magacaaga iyo aqoontaadaba madaxa ama Nuur Saydow oo ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaali Galbeed, waxaa Koonfur Galbeed aan dhaho, ayaa soo gudbiyey. Isagaa aqoontaada dusha u dhigtay, asagaa ummadda Soomaali kugu soo xiray. Waxaan rabnaa inaad dhaarato, magaca Ilaahay aad ku dhaarato inaad aragtay bishii Ramadaan, aad aragto, aada aragtay, noona sheegto dhinaca ay u jeeday, si habeen dambe haddii la afiirsho dhinacaad sheegtay iyo dhinaca ay tahay isu waafaqaan. Adoo ku mahadsan, adoo jecel in ummadda Soomaaliya ay kugu soonto, waad noo dhaarane. Waxaad noogu dhaaranaysaa magaca Ilaahay inaad aragtay bishii Ramadaan, dhinacaasayna u jeeday aad tiraaho. Birina waa soom, aniga waa ku sooma, ummadda Soomaalina waa ugu dhaarahaa inay ku soonto, inaad tiraahid waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu tallaahi, ay idaacadda kaa dhegaysato ayaan rabnaa.
Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, bisha barakaysan ee Ramadaan anaa arkay degmada Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose.
Aan ka arkay, gaar ahaan xaafada Awbuyo ayaan ka arkay. Wixii dembi ah anaa beri iga soo fadhiisanayay. Bisha barakeysan ee Ramadaan anaga arkay. Bilahi.
Waayahay, waxaa weeye waa dhaaratay bishii Ramadaan adiga inaad biri ku soomayso, ummaddana ay ku soomayso, bishii Ramadaanna aad aragtay aad ku dhaarata, sooma aad ku dhaaranaysaa?
Haa, saasaan ku dhaartay.
Ha, ummadda maqashii mar labaad.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, bisha barakaysan ee Ramadaan anaa arkay. Waxaan ka arkay degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan xaafadda Awbuyow ayaan ka arkay. Allah, Ramadaan alkariim. Waan ku sumaynaa insha Allah.
Waana ku
Hal mar raaci adoo raalli ah, magacay anigoo magacaygu yahay Jamaal hebel.
Magacayga uu Jamaal yahay, magacaaga Jamaal, tiri magacaaga saddex oday ka tiri. Anigoo Jamaal.
Magaca Jamaal Axmed Mayow.
Jamaal
Axmed Mayow.
Haye, ku noqo. Waan arkay.
Waan arkay bisha barakaysan ee Ramadaan ee degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose ayaan ka arkay, xaafadda Awbuyow.
Waaya, ayaad ka aragtay, waana ku soomaysaa mahano?
Waana ku sumaynaa insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan. Ummadda Soomaalina waa ku soomi kartaa dhaartaada mahano?
Haa, dhaarteeda waa ku soomi karaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Jamaal Axmed Mayow oo degmada Awdheegle jooga ayuu kaasi ahaa, oo isagu markaa u dhaaranayay inuu bisha barakeysan ee Ramadaan uu arkay. Aad buu mahadsan yahay. Dabcan ajar badan ayaa laga helaya qofka haddii sida saxda ah ama oo dhabta ah uu u abaaro. Runtiina waa waxa weeye wax ajar badan markaa lagu helayo. Marka ummadda Soomaaliyeed maadaama ay ku wada soomayso, aad buu mahadsan yahay Jamaal oo degmada Awdheegle jooga ayuu kaasi ahaa. Sheekh Cali, Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo dhaarinayana aad buu mahadsan yahay. Markan waxaan siinayaa kelimadda, waxa weeye waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya, Sayidi Saalax Shariif Sayid Cali, si isagana bal kelimadiisa u yidhaahdo. Sayidii, soo dhowo. Waa hagaag, soo dhowaada mar kale. Cafwan, markan waxaan siinayaa oo aan wasiirada dabcan waan israacinaya, waan usoo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Markan waxaad ila soo dhoweysaan oo stuudiyaha nagula sugan oo markaana ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed, waa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, isla markaana xubin ka ah guddiga xaqiijinta dhalashada ama bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Guddigaasoo waxa weeye dadaal dheer markaa ku bixiyey sidii bisha waxa weeye loo xaqiijin lahaa. Rabbi ajar iyo xasanaad alla soo koobi kan Allah ka siiya dhammaantood. Sheekh Bashiir, soo dhowow, bal kelimadaada ee ku aadan munaasabadan lagu iclaaminayo ama Lagu wasiirka ayaa dabcan iclaamin doona go-aanka rasmiga ah ee wasaaraddu. Bal kelimadaada ku aadan arrintan.
Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Sidaa maqlayseen baa galabtay iyo caawa o dhan waxaa loo fadhiyey xaqiijinta iyo maaragtay sugidda arkidda bisha Ramadaan. Dadaal badan baa la bixiyey, waxyaalo badan baa aruurinay. Waxyaalahan aruurinay insha Allah wasiirka ayaa soo khulaaseyn doona, lakin waxaa ka mid ah warkii ay ku soomeen culummada iyo guddiga arkidda bisha Ramadaan ee Somaliland baa ka mid ah insha Allahu tacaala, oo Doctor Xasan, Doctor Khadar Xasan Axmed oo guddiga ka mid oo nin faqiih ah warkiisa uu noo soo gudbiyey aan cuskanay in ay maarata dadkii yani bisha arkay ay wareysteen oo dad u direen oo soo xaqiijiyey ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a saas oo kale Doctor Xasan Xade oo maarata Buulaxaawo jooga iyo culummada Mandheera oo ayaguna maarata tuulo ku taala Mandheera ka mid ah dad arkay ay la kulmeen oo xaqiijiyeen, oo guddigii culummada iyo qaaligii magaaladaas iyo tuuladaas ay maaragtay dhaariyeen oo warkooda cuskadeen, maaragtay go-aana ka soo saareen kuna soomeen. Marka dakaatiradaas iyo culummadaas iyo qudaadaas kala jooga ee maaragtay Mandheera iyo Buulaxaawo iyo guddiga sugidda bisha ee Somaliland warkooda anagoo cuskanayna ayaan insha Allahu tacala bisha inay sugan tahay go-aankeeda wasiirkaa sheegi doona. Sidaas ayaa maaragtay maxaanku rahaa go-aankeeda ay guddigaanu qaateen insha Allahu tacaala. Waana maaragtay war bisha lagu sugi karo, waliba ka badan yahayba, maxaa yeele bisha waxaa lagu sugaa hal qof ayaa ku filan. Hadda dhowr qof baa la sheegay, dhammaantoodna dad guddiyaal oo culummo ah ayaa loo bandhigay oo go-aan ka gaaray oo wareystay oo kalsooni ka muujiyay. Saasoo kale hadda ninkaa maqlayseen oo la dhaarin hayey oo maaragtay wasiirka awqaafta maxaanku rahaa Koonfur Galbeed uu soo gudbiyey oo horteena ku dhaarto maqlayseen oo u bareeray, runtii lafteedu wax fudud ma aha. Marka waxaasoo dhan waxay akidayaan iyo xoojinayaan maaragtay soonka beri ah oo insha Allahu tacala wasiirka uu noo soo gudbin doono. Marka dadka waxaan leenahay Ramadaan kariim baa leenahay. Runtii intii dadaashay wasaaradda dadaalkeeda iyo culimada dadaalkooduna waa ku mahadsan yihiin. Dhammaanteena kuwii Ilaahi subxaana wa tacaala ridihiisa ku dadaala Allah naga dhigo. Waxaa loo daahinahayana inkastoo la daahay, hadda waxaan rabnay inaan maaragtay war sugan inaan soo gudbino darteed baan u fadhinay meesha, waan u daahaynay oo dadka u wacaynay oo noo soo wacahayeen. Marka daahidana ka raalli ahaada, laakiin wax bisil oo la hubo in lasoo gudbiyaan rabnay oo mas-uuliyadda iyo diintuba ay keenayso oo ammaanadu ay keenayso. Marka waa mahadsantihiin, ilaahayna maaragtay yani cibaadada naga aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Kaasi waxau ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Jazahu llahu khayr aljaza ayaan leenahay, aad buu umahadsan yahay. Markan waxaan siinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya, isla markaana ah xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mudane Saalax Shariif Sayid Cali, si isagana bal kelimadiisa ku aadan munaasabadan halkan oga yiraahdo. Soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق الأمين المأمون: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فاكملوا عدة شعبان 30. الحمد لله ثم الحمد لله. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way salaaman yihiin. Waxaan leenahay meel walba ay joogaan Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanagu gaarsiiyo caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo, Ilahay hanagu gaarsiiya. Ramadaanka Waxaa ka dhalanaya waajibaad aada u qiimo aada u waaweyn. Marka waa maxaa lalahay, waxaa noo soo bilatay bil aada u karaamo badan oo aada u sharaf badan oo ay waajib tahay inaan ka wada faa'iideysano. Bulshada Soomaaliyeed meel way joogaan waxaan ugu baaqaynaa martidan karaamada badan inay soo dhoweeyaan, inay maxaa lalahay u diyaar garoowaan in maxaa lalahay bishan barakaysan Ramadaan waxyaabihii Ilaahay maxaa lalahay waa hore xalaasha noo ahaa ayaa naga xarimay. Marka waxaan aada u rajaynaynaa in haddii raashinkii iyo cabitaankii Ilaahay uu noo diiday, sidaas camal maxaa lalahay wixii waa hore xaaraanta ahaa sida beenta iyo namiimada iyo social media oo beryahan dhibaato badan ay taal waa kasii daran tahay. Marka bulshada Soomaliyeed meel bay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay bishan ka faa'iidaystaan khayraadka iyo maxaa lalahay nafaxaadka bishan ku jira aan ku marna ay ku wada dadaalaan. Marka tan kale bulshada Soomaliyeed waxaan ugu baaqaynaa wadanka duruufo badanaa jira, bisha barakaysan Ramadaan aawadeed inay iscaawiyaan dadka dhibaataysan, agoomanka, garoomada, inta oo dhan maxaa lalahay loo kaalmeeya, aan is caawino. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Ramadaan kariim. Insha Allah Ramadaankan ramadaankiisna anagoo caafimaad qabna oo dhammaanteena bashbash iyo barwaaqi iyo kheyr ku nool maxaa lalahay Allahna gaarsiiye. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay muwaafaqo ku soomaan, ay muwaafaqo ku afuraan oo maxaa lalahay ay isku duubnaadaan diintooda iyo maxaa lalahay mar walba ay u midoobaan, cadowgii khawaarijtana maxaa lalahay ay maxaa lalahay dhan ugu soo jeestaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya, Sayidi Saalax Shariif Sayid Cali, jazahu Allahu khayr aljaza. Markan waxaan aad ila soo dhaweysaan, daawadayaal, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali, si uu markaa uu ugu dhawaaqo go-aanka rasmiga ah ee Wasaaradda Awqaafta ay ka soo saareyso munaasabadan ku aadan bilashada barakeysan ee Ramadaan. Wasaaraddana sida aada la socotaanba iyada ayaa wakiil rasmi ah ama jihada rasmiga ah ee lagu kalsoon yahay ah wixii arrimo diin iyo awqaaf la xiriiraba iyada ayaa mas-uul ka ah. Howlaha noocanna iyadaana u qaabilsan oo sida saxda ay tahayna in looga dambeeya ay tahay. Wasiirka ayaa markan go-aanka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan isaga ayaa ku dhawaaqaya. Wasiir, soo dhowow.
Bismillah. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed, horta marka hore wasiirka ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, agaasimaha guud, la taliyaha sare ee wasaaradda, agaasinka arrimaha diinta Sheekh Cali Sheekh Bashiir iyo culimmada kale, runtii aad waxaan idinkaga mahadcelinayaa bacdallaahi subxaanahu watacaala ilaa galabta inaad nala sabirteen oo bishii aan isla raadinay. Alxamdu lilaahi, dadaal badan markaan samaynay wakhtigan inaan soo gaarnay, Sheekh Bashiir nagu sheegay, waxaa keentay inaan rabnay inaan aada wax u hubsano. Dadaal dheer kadib, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa oo aan leenahay insha Allahu tacaala berrito inay soon tahay oo soon uu kow yahay. Runtii waxyaabaha aan cuskanayna Sheekh Bashiir baa sheegay. Jamaal Axmed Mayow oo uu nagu soo xiray wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Koonfur Galbeed oo la dhaariyey, runtii waa lagu soomay. Wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta ee Hirshabeelle Sheekh Abuukar isagana dad arkay buu noo soo sheegay. Waxaan kaloo cuskanay runtii Doctor Khadar oo anigu aan la hadlay, culummadii guddigii hawshaa loo xilsaaray oo reer Hargeysa Somaliland, iyaguna waxay noo sheegeen nin inuu ku arkay meel baadiyaha ah, nin mas-uulahoo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ka tirsan Somaliland ay u direen, wuu soo arkay, uu kusoo qancay isaga iyo laba gabdhood oo kale iyaguna arkay. Waxaa kaloo iyadu nafteeda aan cuskanay baadiyaha Mandheere ninku arkay oo majliskii culummadii iyo qadahoodii intay isaguna ay arkeen ay ku qanceen oo iyagana noo soo gudbiyeen. Intaa marka la isku daro, ugu dambeeyey Jamaal Axmed Mayow oo dhaartay ood hadda aada u jeedeen.
Lagu sii daray runtii xarameynkana caawa in taraawiixda laga tukaday oo iyaguna ay sheegeen inay arkeen, iyo caalamulislaami kale oo badan iyaguna inay arkeen. Intaa marka la isku daro, waxaan insha Allahu tacaala ummadda u sheegaynaa berrito inaan berrito ya berri oo Isniin ah oo bisha 11 ay tahay inay soon awalkiisa ay tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ummaddeena aan leenahay hanii'an lakum dhammaanteen, Ilaahay inuuna waafajiyo soonkiisa iyo qiyaamkiisaba. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofka markaa soomo iyo qiyaam sameeyo, dembigiisa hore oo dhan baa loo dhaafayaa buu nabiga yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Marka waxaan rajaynaynaa bishaas inaan dhammaanteen wada soonno. Kolley culummadu waxay yeelan doonaan wacyigelin guud baa culummadu dhammaan ay geli doonaan oo telefishinkan iyo meelaha kaleba ay ka geli doonaan. Ummadda waa lala hadli doonaa, axkaamta siyaamka iyo wixii ay jawaab u baahan yihiin culuma loo sameeyaa kolley ka hadli doonto mowduucaas. Waxaan rajaynaynaa marka taas ummaddeenu insha Allah inay ku qancaan oo midnimo lagu soomo. Waadna ogtihiinoo nabiga sala Allah alay wasalam, hadda ninkan waan dhaarinay, nabiga ninkii u yimidee bil baan arkay yidhi, nabiga ma uu aqoonin ninkaasoo wuxuu weydiiyey atashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulullah. Wuxuu ku yidhi Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo risaalada Nabi Maxamed ma qiraysaa? Ha markuu yidhi, nabiga ma dhaariyey? Ma dhaarinin. Intaasaaba ku filnayd. Intaasaan marka insha Allahu tacaala idiin sheegaynaa. Intaas soo daahnayna waxbaan hubsanaynaya, ka raali noqda. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali, oo markaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in maalinta berito oo Isniin ah, 11-ka, waxa weeye bisha Mars ay tahay maalinta koowaad bisha soon. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed sidaasi hawla socdaan. Ramadaan mubaarak ayaan leenahay, kullu caamin wa antum bikhayr, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa bishan khayrkeeda inuu Ilaahayna waafajiyo kuwii ka faa'iidaysta oo loo dembi dhaafo, islamarkaana naarta laga xoreeyo inuu inagu daro innaga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Marka bishaasi iyada ah waxa weeye beri waa kow, ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijkan gaarka ah nagala qayb gashay oo ugu horeeyo dabcan wasiirka awqaafta mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta mudane Saalax Shariif Sayid Cali, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo isla markaana xubin ka ah guddiga xaqiijinta dhalashada bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, iyo sidoo kale la taliyo sare oo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Sheekh Maxamed Khayrow Aadam, iyo Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo ah agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Soomaaliya, iyo Sheekh Cabdilqaadir Somow oo isagu ah afhayeenka golaha guud ee culimaa udiinka Soomaaliyeed. Dhammaan dadka nagala qayb galay martida waan u mahad celinaynaa dhammaantood waktiga qaaliga ayay markaa usoo horeen ummadda Soomaaliyeed si bishan iyada waxa weeye loo hubiyo, waqti badana loo geliyo. Dadaalka ay bixiyeenna waxaan leenahay miisaanka Allah u saaro. Walaalaha arkay iyaguna juhdi ku bixiyey aad bay u mahadsan yihiin. Qofkii hadda u dambeeyey degmada Udhigla nagala soo xiriiray, isaguna aad buu u mahadsan yahay sida markaa uu u dhaartay si ummadda Soomaaliyeed markaa loogu xaqiijiyo. Deg deg ayaa markaa intaan oo dhan laga cararayey oo waxaa la islahaa bisha haddii la shaacin karo mar hore ayaa la shaacin lahaa, laakiin intaan waxaa wasaaraddu juhdi iyo dadaal ay ugu bixisay waxay tahay si bisha waxa weeye loo xaqiijiyo. Aan deg degana waa camal shaydaan. Marka intaasi waad raalli baad ka ahaanaysaan insha Allahu tacaala. Guud ahaan barnaamijka gaarka ah ee lagu xaqiijinayay dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayna insha Allahu tacaala. Soonkana Allah inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta qur'aan akhris iyo qiyaam iyo wixii lamid ah. Dhammaanteennana Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteena Allaha dhaafo, dadka masaakiintana waxa weeye ha la caawiyo oo ha la afuriyo, qof walbana qofka kale waxa weeye ha garab qabto insha Allahu tacaala. Allah inaga dhigo dad waxa weeye qulubtoodu ay isu furan tahay oo isu naxariista, mar walbana waxa weeye wanaagga iyo khayrka isfara. Intaasaan kusoo gebgabaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.